Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha cusub ee 5ta sane ee soo socota Jubbaland xukumaya keliya ayaad kasoo dhigi kartaa. Muuqaalkan oo kale maantaoo kale ku cibaadeyso, khayrka waa la faafiyay, qabyaaladuna waa basal. Xasan Sheekh Maxamuud duulaan wuxuu ku yahay Kismaayo, meeshaana Daarood baa degaa. Duulaan buu Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa u cad Kismaayo baabi, Kismaayo dhulka lasin, Kismaayo yaan cid ka fakan. Markaa qofkii Xasan taageersanow isagay u taallaa dadnimadiisa. Xasan waa munaafaq, waa kaadib, aayada cadcad haddii la sheego Xasan waa munaafaq, waa munaafaq, waa kaadib weeye. Muuqaalkan isgaarsiiya. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa galabta wax yara ka hor waxa uu qaatay waraaqda ama certificateska musharaxnimada. Berina waa maalintuu soo jeedin lahaa khudbadiisa gaarka ah madaxweyne hadduu uu noqdo, dabcan wuxuu qaban lahaa. Iyo dabcan Axmed Maxamed Islaan intaanan muuqaalkiisa kaa hor dhicin, waxyaabaha uu dhahay haddaad maqli lahayd waad yaabaysaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu madaxweyne u yahay Jubbaland una u ahayn federaalka Soomaaliya. Axmed wuxuu sheegay reer Jubbaland inay doorteen, reer Jubbaland uu madaxweyne u yahay, laakiin waxa uu diiday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuunan federaalka iyo Muqdishadan cirdiga iyo xaasidnimada uu taalo uunan madaxweyne u ahayn. Axmed Madoobow waxaan leenahay kaynaankahay tali awoodaarood ba hadda u ekaaday. Waagii hore wuxuu u ekaa qof caadi, laakiin hadda awoodaarood buu u ekaaday, maasha Allah. Marba marka si dambeysa dabcan musharaxiinta qof kastoo tartamayana waxaa la dhahay certificateka soo qaado ka bacdi tartan, laakiin qof Xasan iyo Xamse dabada ka riixayaan meeshan loogama baano. Axmed Maxamed Islaamna waxaan leenahay Axmed hore u soco, 5 sano oo kale oo brand new ah baa lagu dhiibayaa. Deegaanka adiga unbaa ka talin kara, cid kale oo ka talin karta ma jirto. Deegaankaas adiga unbaa dabcan ah madaxweynaha keliya ee xukumi kara deegaankaas. No more ciidamada, waxaa tahay amaanduulaha ciidamada Jubbaland ee Daraawiish iyo wax kastoo laysku dardaray. Sida oo kale waxaa tahay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaanow kaynaankahay, kaynaankahay, horaana loo soconaya, horaa loo soconaya. Hawshu marba mar kasii dambeysa way sii adkaanaysaa oo adkaatay adkaatay fududaatay baa ku xigtay. Codka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku sheegayo inuu yahay musharax u taagan xilka gudashada dowladda Jubbaland, isaga oo dabcan qaatay waraaqda caddaynta u ah musharaxnimadiisaan kuusii dayn rabaaye. Muuqaalkani meel fog gaarsii oo ku cibaadayso, khayrka waa la faafiyaaye, khayrka faafiya. Axmed Cadde waa soo baxay, soo dhowow Axmed.
Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedan ka hadli doona. Mas-uuliyad culus baa taalla. Aad baan ugu faraxsan inaan mar kale Ilaahay ugu sugo inaan soo sharaxo, iyadoo aan dareemay leedahay waxa aan ka hadlayay iyo waxaan isu sharaxayo, waxaan ka shaqaynaya tahay waajibaad inaan guto aan doonayo. Waayo deegaankani si aad ogtahay waa deegaan ka duwan deegaanada kale, waa meel Soomaaliya ay ku degan tahay, waa meel cadowgeedu Shabaabkuna ay tahay meesha u ah saldhigga u ah. Sidaa daraaddeed u baahan in juhdi badan iyo dadaal badan iyo wax badan oo dheeriya laga qabto. Marka taasaa sababaysa. Aad baan ugu faraxsan inuu Ilaahay ugu simo inaan mar kale isu soo sharxo.
Madasha Wadatashiga Qaranka oo aad ka qayb geli jirtay, tii ugu dambeysay inaad ka soo tagtay, waxaad arki jirtay ama aad goobjoog ka ahayd iyadoo muddo kordhin la qaadanayo. Adiga maxaad muddo kordhin ku diiday oo aad doorasho aad?
Dastuurka ayay diidaya, waayo mandateku hadduu dhammaado dee qofku aan iska wada joogno aan ku darsanno. Waxaa jawaab kaaga filan warqadda wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay ahayd 23-kii 2023-kii August buu ku ekaa. Hadduu nala joogana sharci buu leeyahay, hadduu naga maqan yahayna sharcigu ka dhacaya. Taasaa sababaysa. Marka sharci darradu ma samaynayso.
Haddii lagu doorto oo ay federaalka diidaan, adigu maxaad samayn lahayd?
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedan ka hadli doona.
Badan waxay leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu albaabada u furay musharaxiin oo Kismaayo jooga. Bal musharaxiintaas qaarkood waan aragnay inay shahaadooyinka qaateen, qaarkoodna aadan qaadan. Maxaad ku baaqi lahayd?
Qof wal oo Soomaali ah ha lagu tartamo halkaasi. Guddidu haddii la magacaabay sharci baa magacaabay. Waxa ay maanta iga saxeexayeen hadda ay igu horreysa qoraalkeeda, waxaan hore u ogaa ma ahayn. Shuruudaha iyo waxay ka hadlayaan iyagaa iskale guddidu, sharciga aan u hoggaansano.
75-ka xildhibaan ee Jubbaland ee baarlamaankeeda saddexaad ah go'aanka ay wax ku doortaan ma taageeraysaa?
100% baan taageeraya. Aad baad mahadsantahay.
War Axmed Cadow noolow baan ku leenahay. Axmed Cadow, hadda odaygii Daarood baad u ekaatay, noolow. Maanta qof Daarood ah oo daafaha adduunka meel kasta kaa daawanaya Axmed Maxamed Islaam buu aaminsan yahay, Axmed buu leefleefayaa, Axmed buu ku kalsoon yahay. Maxaa ku xalay? Axmed waa soo baxayaa, bal ii sheega taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuudow. Axmed waa soo baxayaa, gar iyo gardarro waa keenaynaa. Idinka maxaa inii xala? Qolyihii waxaan la hadlayaa Fiila Soomaaliya fadhiidka ahaa ee kooxaha argagixisada ugu horreeya Fartaag. Fartaago, maxaa ku xala? Reerkaagana waa isku dirtay, Daaroodkii kalena waa isku dirtay. Maanta meelaad u baxsan kartid male. Fartaag, maxaa u xala? Fartaago, adiga maxaa ku xala? Fartaago, maxaa ku xala? Walle Fartaag waxbaa ku dhacay. Fartaag maanta ta ku dhacday haddaad ogaan lahaydeen, wari baa ku dhacday. Sababtu waxay tahay reerkiisiina waa isku diray, Daaroodkii kalena waa isku diray. Maanta Axmed Maxamed Islaan waxa uu qaatay waraaqda musharaxnimada, dabcan waajibaadkiisa uu ku gudanayo, dabcan waajibaadka dib u doorashadiisa buu qaatay. Musharaxiintana dhammaan wuxuu ugu baaqay inay qaataan waraaqda. Dabcan sidoo oo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu dhahay, war aniga haddii layga guuleysto gar iyo gardarraba halkaasaan ka baxay, haddaan guulaystana anaa xukunka la wareegaya ee kaalaya tartama. Qolyihii mucaaradka waxaa laleeyahay kaalaya tartama. War Axmed imtixaan weeye, walle iyo bile Axmed imtixaan weeye. Wuxuu dhahay qolyihii mucaaradka, ilma adeerayaalow kaalaya tartama please, intaasaan inaga codsanaya, kaalaya tartama. Laakiin inay ma tartami doonaan oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe berri waa maalinkuu khudbadda jeedin lahaa. Berri ka bacdi dabcan waa maalinkii lagu kala bixi lahaa. Maalinta Isniinta ayaa si toosa loogu kala bixin doonaa doorashada Jubbaland. Dabcan waana lagu kala calaf qaadi doonaa. Ninkii hanyar baaha waa wuree landheere baa halkaa maraya. Axmedna waxaan leenahay, Axmedow, maanta kaynaankahay ku xumayn baa ma horta maanta taageera waxaad ku heshay dabcan dagaalka aad ku jirtid. Maanta nin qof kastoo Daarooda ama qof kastoo beelaha kale ah kaama harayo, dagaalkaas baana lagula gelayaa ilaa dabcan dee meel aan ogahay baa laisla aadaya, waa laisla gogoosanaya. Laakiin ma jirto Axmed in adiga lagu taageeri waayo. Adigu gar iyo gardaro waa saxan tahay oo dabcan gar iyo gardaro sababtaan ka aan ku leeyahay waa saxan tahay, kaynaankan ahay oo dabcan tali baan ku leenahay. Taladana dadka wax ka sii, dadka Jubbaland degan, dadka lugaha ku haystana waa tolkaa iyo tolka adeerada ciyaalka aad u tahayna xoogaagooda sii. Shaaftay u baahan yihiin. Adduunku waa iska shaafta shaafte, adduunku moogtahay waa itusoo itaabsii shaafta yar haddii laga rabe. Marka Axmedow waxaan ku leenahay qolyaha yaryar ee adiga kugu dhegana waxaan leenahay shaafta iska sii. Waa dhalinyaro weeye, campaign bay galeen, shaaftay u baahan yihiin, shaaftiyo qaniyay u baahan yihiin, shaaftadooda sii. Maantoo kale ama caawo kale muuqaalkaas haddaad Daarood xalaala tahay oo dowladda fadhiidka ee Xasan Gurguurte ama Xasan Culusow oo munaafaq ah aadan taageersanay, Ilaahay baan kugu dhaarshay muuqaalkaas meel fog gaarsii. Daaroodkii xalaashaha baan rabaa anuu, ma rabo Daaroodkii dabaqoodhigaha, ma rabo Daaroodkii uu Fartaag iyo Xamsoo kalaa. Daarood waxaan rabaa dee ansaxa, Daarood waxaan rabaa dee xalaala, Daarood waxaan rabaa ay ka go-an tahay qadiyadooda. Laakiin ma rabo ragaan ogahay oo kale oo ah dhegala indhala aan waxba taraynin oo dabcan maxaan cunaa maxaan xidhaa oo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qaadanaya. Xasanna kolley qofkii wax ka qaata lacagi waa qaadashay. Ilmaadeerayaalow hawsha hala wado, hawshuna horey usii soconaysaa. Dabcan hangaraarac lug uma dhutiyo, hawluhuna dabcan horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, horaa loo dhaqaaqaya maahaane gadaal marnaba loo socon maayo. Markuu hawshu halkaasay maraysaa, dhiindhiin bay maraysaa xaajadu. Xaajadu waa adu waa dabcan waa meel sare iyo meero cidkeed bay maraysaa. Maantoo kale muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisaan kaa rabaa oo madaxweynaha dhaartu u harsan tahay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxaan leenahay inaad madaxweynaha taageertaan baan rabno. Commentigana wax kale yaan laga soo dhigin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha cusub ee 5ta sane ee soo socota Jubbaland xukumaya keliya ayaad kasoo dhigi kartaa. Muuqaalkan oo kale maantoo kale ku cibaadeyso, khayrka waa la faafiyay, qabyaaladuna waa basal. Xasan Sheekh Maxamuud duulaan wuxuu ku yahay Kismaayo, meeshaana Daarood baa degaa. Duulaan buu Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa u cad Kismaayo baabi, Kismaayo dhulka lasin, Kismaayo yaan cid ka fakan. Markaa qofkii Xasan taageersanow isagay u taallaa dadnimadiisa. Xasan waa munaafaq, waa kaadib. Aayada cadcad haddii la sheego Xasan waa munaafaq, waa munaafaq, waa kaadib weeye. Muuqaalkan isgaarsiiya.